Madaxweyne Xasan Shiikh inuu dadka Muqdisho dhulka danta guudoy 35 sano degganaayeen inuu u sharciyeeyo, dhammaantood raalli bay ka yihiin.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo warqad xalaytoole ka soo baxday madaxweynayaashii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay kaga hadlayeen dhulka danta guud. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada beelaha Hawiye, kuwa oo fariin gaar ah u diray madaxdii hore ee dalka. Xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray madaxweynayaashii hore ee dalka ee kale ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasoo ku aadan arrinta dhulka danta guud iyo inaan la iska horkeenin shacabka iyo dowladda.
Marka waxaan leenahay yaan yani bulshada iyo laysku soo jeedinin dowladda, yaan la isku dirin, yaan wax la dumin. Qoftii akhyaaroo hadlaysaa oo amba dowlay shalay ahayd amba beri inay noqoto rabta amba akhyaaruhu si la iskula jiri karo ha u hadashaan leenaho, dadka iska horkeenayn inay u hadasho. Dadweynaha in loo dhimriyo oo wax allaanay wixii cabasho yani ay qabaan wixii laga qaban karo in laga qabtana, iyadana waxaan odayaal ugu nahay inaan dowladda lafteeda aadno.
Berigaanna waxaan taageersannahay oonu hadda daba soconnaa dowladda go'aankeeda, maadaamay mandate haysato, dhulkana iyadu mulki u leedahay, ayadaan ku daba joognaa. Walaalka tabarka yar muxuu ahaa ee meesha beriya ku soo nacfiyey waa la xanuunsanaynaa. Waxaana leenahay dowladda ha dhihina ninkii dhulka jooga dhawaagu ha qaadee, ayagana daryeel dowladday ku leeyihiin, meeshii loogu talagalay in la dejiyana ha oggolaadaano, dadkuna walaalnimo ha ku wada dhaqmaan. Waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado ninkii raba inuu berrina maamulow madhax reebo.
Shacabka annagaa odayaal u ah, waxaan raalli ku nahay shacabka dhulka in loo sharciyeeyo, maadaama ayagoo kuwa dowladdu meel kasta ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaatee, dhul dan guud ee meel kastoo ku yaal inay ka wada hadlaana noocaana macaaneed. Muqdisho keliyahay warkooda ku soo koobeen, dhulkii kale kama aysa hadlin. Xoogaa waxaan is leenahay marka midka Muqdisho waayahan soo lalaabanayo dhegahooda ku dambeey kii ay ka soo qabteen. Annaga marka haddaan odayaalkii dhaqanka nahay, meelihii danta guud ahay ay dowladda ka maarantay, waxaan rabnaa shacabka in loo sharciyeeyo. Wax alla wixii madaxweyne warqadiisa ku baxan oo la oosto baxana sharci ay noqdaan.
Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad raalli ka noqotaan arrintaas. Waa ku qaldanteen, raalligelin iyo ka noqoshaan idinka dhowraynaa. Doorashaad dadka ka rabtiin, inaad madaxweyne noqotiin aad rabtiin, inaad dadka Muqdisho taargadgaraydiin, dhulkii la siiyey u diidaan, madaxweynenimona soo doonataan, adinkana idinma qabato.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu u weyn yahay, shacabkiinna waa idin jecel yihiin, idinkuna waa jeceshihiin. Ee danleyda siyaasadeed oo maanta ka dhex raadinayso danahooda qaaska ah iyayna isku kiindirine.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya waxay ku dhaliilayaan danta guud dhulka uu bixinayo ayay ku dhaliilahayaan. Horey u bixiyeen ayaga. Madaxweyne aanan bixinin danta guud ee dhulka ma jiro. Cabdiqaasinaa ugu horreeyey dhulkii Cartaa la yidhaahdaa, xanaanada xooluhu bixiyey. Farmaajaa bixiyey, Xamarweynuu qayb ka baxshay. Shariif Sheekh Axmedaa bixiyey.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah. Dadka reer Muqdisho Fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firarsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furmaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
In madaxweynayaashii in waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furmaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.